بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi iyo madaxdaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale ugu horrayn waxaynu ku horraysiinaynaa inaynu Ilaahay uga mahadnaqno subxaanahu wa tacaala nicmada faraha badan ee uuna siiyey ee aynaan soo koobi karayn. Ilaahay baa wuxuu uhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan maba koobi kartaan. Dadkeennan kala duwan, qofka cabanaya laftiisa ee xataa waxuun ka cabanaya, waxa aad u badan nicmadu haysto. Hadduu nicmadaa hoos u eegana, waxaa laga yaabaa in waxa uu dareemayaa ay ka fududaadaan. Marka qodobkaa ayaynaan ilaawin. Oo waxaa jira waxa la ydhaha almaradu saamit, cudurka aamusan. Culimmadu waxay ku sheegaan altacawudu cala nicma, waa dadkoo nicmada intay la qabsadaan wax caadiya nicmadu ay u noqoto oo qofkuba uu garan waayo wuxuu haysto. Nicmadii diintaynu haysannaa, nicmadii cibaadada, dalkii iyo dadkii iyo dunyadii, barwaaqo kala duwan buu Ilaahayna siiye aynugu mahadnaqno. Markaasuu Ilaahayna inoo siyaadinayaa, lain shakartum la asiidannakum. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaynu joognaa ayaamihii qiimaha badnaa, camalka la samaynayaana uu aad u fadli badan yahay, oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay 10kan maalmood ee bisha Carafo u horreeya camalka la sameeyaa inuu camal walba ka fadli badan yahay, camal walba uu ka fadli badan yahay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa wixii khayr leh ee ina anfacaya adduunya iyo aakhiraba. Hunaaka ma'muuraatu wa manhiyaat. Waxaynu intaa sii raacin lahay inaynu isku baraarujin lahayn waxyaabaha layna faray si aynu u fulinno iyo waxyaabaha laynoo diiday si aynu isaga dayno. Waxyaabaha Qur'aanku ina faray waxaa ka mida inaynu dikriga Ilaahay badinno. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay wy, waa amar Ilaahay. Maalmaha tirsani waa maalinkan aynu joogno ciidda iyo saddexda maalmood xoolaha la qalayo ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala. Maalmaha ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeya waa maalmo ciidda raacsan oo Ilaahay la xusayo, waxna la cunayo, waxna la cabbayo, oo xataa soomku aanu bannaanay inuu xaaraam yahay, oo ciiddii bay la socdaan. Marka xuska Ilaahay aynu xusayno sida takbiirtan oo kale, istikfaarta, salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ducada aynu badinayno, wacdiga aynu jeedinayno, ma kala joogsanayaan maalmahaasi, aad baynu u badinaynaa. Waxaa inoo yaalla, walaalayaal, qofkii Ilaahay uu awood u siiyey dhaqaale ahaan, marka salaadda aynu dhammaynaynu ka dareerno inuu qolo neefkii odxiyada. Hadday maanta duruuftu u saamixi weydana, saddexda cishe ciidda ku xiga waa la qalayaa neefkaasoo wakhtigiisii waa taagan yahay. Neefkaa isaga ahi ajrigiisu aad buu u wen yahay. Waa dhiiriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisana wuu ku qali jirayoo waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga labadaba Ilaahay baa iska leh, iyo geeridayda iyo noloshayda. Markaa gowracii baa salaaddii la socda. Innaa acdaynaaka alkawhar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Culimmada tafsiirka qayb ka mid ah ayaa waxay ku macnaynayaan fasalli lirabbik, Rabbigaa u tuka salaadda ciidda, wanxar, gowrac neefkii isaga ahaa ee mashruuca ay ahayd ayaamahan in la gowraco. Xajkana waa lagu gowracayaa filxilli, meelaha kale aan xajka ahaynna waa lagu gowracayaa udxiyadii. Marka qofkii Ilaahay uu awood u siiye dhaqaale ahaan, hadduu neef karaya, hadduu ka badin karayaba, aad baynu u dhiirigelin karaynaa, ayaynu u dhiirigelinaynaa. Sharciguna ina faray inaynaan fudaydsanina neefka.
Fii yowmin dii masqaba. Bulsho badan baa jirtoo baahan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa indhahala, kuwa agoonta ah, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadka maalqabeenkii maalmahan oo kale waa inay dhar iyo dhuuni labadaba kaga farxiyaan bulshada noocaasoo kale ah. Sadaqooyinkan la jidaynayo ciidaha kadib ama ka hor sakaad fidriga iyo odxiyadan iyo waxay u taagan yihiin innagoo ku faraxsan faralka Ilaahay uu ina waafajiyey inaynu haddana sadaqo iyo cunno iyo cabbid iyo dhar iyo dhuuni lagu farxo, oo lagu farxo bulshadu ay wada faraxdo, oo dadka duruufaysan dhibaatada laga dulqaado. Taana waynu dhiiri gelinaynaa. Waxyaabaha aynu sharciga uu inoo diiday waxaa ka mida aynu ka feejignaanayno. Waxyaabaha aynu iska ilaalinayno walaalayaal waxaa ka mid ah ina wixii xaaraana ee sharcigu uu diiday, wixii sharcigu uu diiday waa iska daynaynaa. Waxyaabaha sharcigu uu diidayna aad bay u fara badan yihiin. Munkaraadka sharcigu uu diiday, waxa uu sharcigu inaga reebay aad bay u badan yihiin, oo diinteennu waxay isugu jirtaa wax layna faray oo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin iyo waxyaabo laynoo diiday. Waxyaabaha maanta oo kale laynoo diiday waxaa ka mid ah walaalayaal inaynu ku faraxno wixii xaaraana. Xaaraan laguma farxi karo. Xaaraantu waa wax laga fogaado Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaynu halkan ka baxno, dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay dumarkaoo kale iyo maatida qayb ka mid ah inay jidhkooda qaawiyaan, hablihii daayar tahaa ee soo qaangaadhaya timihii loo qaawiyo. Taa ka daaya baynu leennahay, taa waynu ka daynaynaa, sharcigaynu ku dadaalaynaa, asturnaanta ayaynu ku dadaalaynaa, oo cawrada oo la banneeyaa sharcigu waa diiday, dhaqankana kuma fiicna, akhlaaqdana way ka fog tahay. Marka waxaynu leennahay xaawalayda iyo dadka ehelka iyo asxaabta arrinta aynu ka feejignaano. Waxaa dhacda safarro aan wanaagsanayn oo intoo dhallinyaradu debadda ay u baxaan ay gawaadhi yaryar kaxaystaan hablaha iyo wiilashu iyagoo kale ajaanib ah, la isla dalxiiso, kaynta la galo, sawirro iyo cunno intoo la qaato. Mar haddii labadaa qof aanay gacal isu ahayn oo ay gayaan yihiin oo ay kala xaaraan yihiin, arrintaa waynu ka digaynaa. Waana waxyaabaha cuqubadooda had iyo jeer shilku uu ka dhasho. Shilal badan baa dhaca ayaamahan oo kale, waa macsiyada iyo dembiga u sababa. Marka waxaynu leenahay arrintaan aad ha looga feejignaado, iyo nafta khatarta la gelinayo ama badda dadku ay ku daadanayaan ama intay baabuurta aad u eriyaan ay ku dhimanayaana dhimashadu ay ka imanaysa iyo dhaawacu. Waxaynu ka digaynaa walaalayaal dadka qaarkood balwadaha aad u badiyaan ayaamahan, iyagoo la waannu farxaynaa, oo qaarkood baaba khamriga iska cabba, qayb kalaa tubasho u kacda iyo miyuusig iyo baadhinnadii gaalada. Waynu ka digaynaa waxyaabahaasoo dhamm, Ilaahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Waxaa walaalayaal waxyaabaha manhiyaadka sharcigeennu uu diiday ka mid ah mukhadaraadka. Maalmaha runtii ololo wanaagsan ayay wadeen bilaysku, khayr Allaha siiyo, dowladda hoosena ololay wadeen nadaafadda iyo caafimaadka la xidhiidha. Marka waxaan dhiirin lahaa inaynu ka qayb qaadanno oo wixii xun aynu soo sheegno, marka wax laga qabanayana aynu isgarab taagno, waayo danteennaa ku jirta, da'yarteennuna way ku baaba'aysa. Ummaduhu had iyo jeer meeshuu Ilaahay ku karaameeye ay ka tamariyaan waa caqliga. Caqligu hadduu ummadda ka leexdo, jiritaankoodu wax macnaa ma leh. Waxyaabaha caqliga khatarta ku haya waxaa ka mida kow, caqiidadoo leexata. Way dhacdaa hadda, waanaan maqlayaa, waanaan arkaynaa dad diintii ka baxaya, yay badnaaninba, oo bulshadeenna ka mid ah ama ummado shisheeye oo kiristankii faafinayo mishanah inay joogaan, oo marar badan la soo qabanayo oo qaarkood kuba adkaysanaya inay diintii ka baxeen, waana dadkeennii kuwaas. Marka cidda ka hortegi lahayd ee xumaanta diidi lahayd ee goobaha lagu faafinayo marka wax laga qabanayo isgarab taagi lahayd waa bulshada. Waayo qofkii haddii uu caqiidadii ka baxo, caqiidadii islaamka, oo uu leexdo, xagguu u socdaa? Waa inuu Ilaahay ka gaaloobo subxaana wa tacaala oo Ilaahay dafiro, waa inuu diin baadila la yimaado. Taasina waxa islaamkeennu uu ka soo hor jeedo weeye. Waxa labaadoo aynu arkaynaa maandooriyi inuu faafayo, khamrigii iyo daroogadii aad ay u soo faafayaan.
Oo maalmahan aad loo qabanayey oo runtii wax khayru xada ay noqdeen, isaguna waa duulimaad kaloo xagga maskaxda ah. Marka taana inaynu qaybteenna ka qaadanno waan dhiirin lahayn, waana wax waajib oo sharcigeennu ina faray. Waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahda sinada. Marka sinada meel kasta oo loo marayo iyo waddo kastaoo ina gaadhsiinaysa, Ilaahay waa inoo diidaa. Waxau uhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina waxaa la yidhaahda sinada. Macnaheedu waa waddooyinka loo maro, hadday tahay isqaawinta aynu sheegayno, ragga iyo dumarka oo isla gooni noqda, guryo lagu qaylo ama mafusho rag iyo dumar ka dhexeeyo la sameeyo, buyuutu dacaara. Waxaasoo dhan cidda wax ka qaban lahayd, maamulka iskarab taagi lahayd, waa bulshadeenna. Marka waxyaabaha inaynu ka feejignaanno iyo dhaqamada aadka u qalloocan waxaa ku jirta badbaadadeenna. Ilaahay baa wuxu uhi: waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Ummaddu hadday dariiqa toosan mari lahayd oo ay jidka toosan ku hagaagi lahaayeen, roob dhibca waaweyn ayaan siin lahaa baa Ilahay uhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaynu u taagannahay intaynu adduunyadan joogno inaynu Ilaahay raalli gelinno subxaana wa tacaala oo aynaan ka cadhaysiinin, sahay wanaagsanna adduunka ka qaadanno. Ayaamahan oo kale, maalinka ciidda iyo maalinkaynu soo dhaafnay Carafa, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu jeedinayay khudbad aad u layaab badan oo loo yaqaano distoorka ummadda. Khudbaddii ka hadlaysay khudbad dheer bay ahayd. Khudbaddaa wax kasta oo dadka muslimiinta ay u baahan yihin intay adduunyada joogaan oo dardaarana nebigu uga tegey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kala hadlay arrimaha distoorka iyo nidaamkay raacayaan. Waxa uu lahaa calaykum bisunnatii, waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: innii taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allaahi wa sunnati. Wardadii oo anigu waxaan idinka tegay shay haddaa qabsataan aydaan lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Macnaha waa distoorkii lagu dhaqmi lahaa buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ummadda kala hadlay huwiyada inay ilaashato. Huwiyada macnaheedu waxa weeye abtirsiimada iyo jiritaankooda iyo cidday yihiin. Markaasaa nebigu waxa uu faraya ummaddan inay midnimadooda ilaashadaan maadaamay ummad keliya yihiin. Markaasaa waxa uu lahaa: ha dagaalamina oo qaarkiinba qaarka kale yuu ku duulin inta aan idinka tegen adduunka anba baxay kadib. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Iyadoo qaarkiinba qaarka kale qoorta uu ka gurayo isdilaysaan, ha isdilina waa ha ku gaaloobina buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka hadlaya xuquuqda qoyska. Markaasaa wuxuu la hadlayay ragga. Markaasaa wuxuu farayay inay dumarka wanaajiyaan. Wastawsuu binnisaa'i khayraa. War dumarka khayr isu dardaarma oo dumarkaa idinla jooga ehelkiinna ha xumayninoo ha ku xadgudbina. Dumarkana wuxuu faraya inay ragga xaqooda siiyaan. Nebigu wuxuu faraya calayhi salaatu wasalaam dadku inay dacwadda qaadaan iyo hamigii dacwadda. Balliquu cannii walow aaya, aayadda ha ahaatee diinta iga gaadhsiiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa xilkaasi madaxdu u yaalla oo culimmadu u yaalla oo dadweynuhu u yaallaa inuu qof waliba ku darsado diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa, madaariska loo dhisi lahaa, masaajidada loo dhisi lahaa, cilmiga loo baahin lahaa, dadka khayrka loogu baaqi lahaa, in dhaqaalaha lagaga qayb qaato oo xoogga lagaga qayb qaato oo cilmiga lagaga qayb qaato. Taa qof waliba kaalin buu ku leeyahy, sidaa uu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarannadaa uu nebigu inoo jeediyey inaynu qaadanno oo ayaamaha koobana aynu haysanno aynu sahay qaadannaaba laynaga doonayaa walaalayaal. Waxaynu ogsoonnahay dad badan oo bulshadeenna ka mid a bishan bisheedii kal hore iyagoo halkan inagula ciiday iyo goobo badan oo aynu ku tukanayno waddankeenna inaanay maanta joogin oo dhulka ay hoos mareen, ama karoonihii Ilaahay sabab ha uga dhigo ama sidooda kaleba ha u dhintaane, oo aynu maanta leennahay hebel Ilaahay ha u naxariista, heblaaye Allah ha u naxariista. Waxaa laga yaabaa ama la hubaaba in badan oo innaga inaga midihina bishaa bisheeda inay iyaduna taasi dhici doonto oo aynu odhan doonno hebel iyo heblaaye Allah u naxariisto. Waxaa keliya inala gudban fursaddaa Ilaahay uuna siiyey intaynaan ka murugoonin ayaamaha aynu fursadda haysanno aynu ka sahay qaadanno oo iyaynaan ka mashquulin oo qafladda iyo had iyo jeer warmoogaanta iyo xigmadda laynoo abuuray inaynu ka dhacno taa aynu iska ilaalinno. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadka duruufaysan ee xanuunsanaya, qaarkood cidhiidhi ku jiraan, qaarkood cuduroo hayo, qaarkood caydhi hayhayso, qaar kale oo caalamka ka mida cabsiya hayso. Waxaynu leennahay dhibka idin haysta Allah idinka dulqaado, cudurkana caafimaad Allah idinku beddelo. Ummadda islaamku meelay joogtana cisi iyo sharaf Allaha siiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo.
Dadka carruurtu ay ka ibtilaysan tahayna Allaha u hagaajiyo, intay u hagaagsan tahayna Allaha u barakeeyo. Qoysaska ragga iyo dumarka iskhilaafayna quluubtooda Allaha isu jeediyo. Dadka in badan oon xaas lahayna xaas wanaagsan Ilaahay ha u sahlo. Xalaashana Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Wixii aynu ka baqaynaba Ilaahayna baalmariyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.